Warfidyaenada magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu soo waramayaa in laga hor istaagay inay gudaha u galaan teendhada ay ka socoto musharaxiinta khudbadaha ay jeedinayaan, taasoo ahayd maanta maalinta koowaad. Waxaana saxafiyiin fara badan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ay arrintaa ku muujiyeen dareenkooda. Haddaba waxaa warbixin arrintaa ku saabsan ee inoo soo jeedinaya waryahayaga Saleebaan Raage.
Suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho ee loo diiwaan geliyey markii hore inay soo tabiyaan doorashada madaxweynaha oo jadwalkii hadaljeedinta musharaxiinta maanta oo bilowday ayaa maanta markii ay tageen teendhada Afisyooni waxaa loo sheegay inaysan gudaha teendhada u gudbi karin amaba hoolka khudbadaha musharaxiintu ay ka socdaan. Guddiga doorashada madaxweynaha ayaa waxa uu diiday in suxufiyiinta ay galaan hoolka khudbaduhu ay ka socdaan, islamarkaana ay si madax bannaan khudbadahooda ay u duubtaan. Guddigu ma uusan sheegin sababta warbaahinta madaxa bannaan looga hor istaagay in ay soo tabiyaan doorashooyinka oo ah arrin masiiri ah oo hadda ummadda Soomaaliyeed ee dhegta u wada taagayso, islamarkaana maanta jadwalkii hadaljeedinta musharaxiinta ay bilowdeen. Qaar ka mid a wariyaashii maanta tegay teendhada Afisyooni ee loo diiday inay duubaan khudbadaha musharaxiinta ayaa waxay ka hadleen falkaas ay kula kaceen guddiga doorashada madaxweynaha.
Saaka xilli horaan nimid, ilaa iyo hadda noola diiday. Waxaa go'aankaas qaaday oo diiday, saxaafadda u diiday, guddigii doorashada loo xil saaray inay tabiyaan. Heshiiskii 17 Sebtembar waxaa ku jirtay saxaafaddu inay qayb ka noqoto wixii ka dhacaya doorasho oo dalka, islamarkaana ay tabiso, si saxa u tabiso in meeshaas cadaalad ay u dhacday in kale. Maanta saxaafadda loo diiday gudaha in doorasho ka socota iyo inaysan ka socon, cid war u haysaa ma jirto. Ma garan karno waxa gudaha ka socda. Waxaana ka dambeeya guddigii doorashada loo xil saaray. Waxaa guddiga ka mid ah oo horboodaya Cabdi Ismaaciil Samatar. Wuxuu ka mid yahay ragga diidan in saxaafadda ay gudaha gasho. Marka annagu ma garan karno mataqaana dagaalka intaas la-eg oo saxaafadda lagu hayo. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka ee hadda xilka haya, mas-uulka dalka ugu sarreeya, inuu soo farageliyo dalkan. Saan doorasho ku dhici mayso, sidaan doorasho lama dhaho. Wixii la qarinayo waa wax gooniya, laakiin tan doorasho ma aha. Doorashada waxaa la rabaa inay saxaafaddu markhaati ka noqoto wixii meesha ka dhacaya oo bulshada loo tabiyo. Laakiin haddii qol lagu soo xirto, ma dhihi karna doorasho. Arrimo gooniya ka socda meesha.
Sidaad ka warqabtaan, waxaa ku suganaanay teendhada Afisyooni. Sida saaxiibaday iga horeeya ay sheegeen, saakay subaxii ayaan halkan usoo kalahanay si aan uga qayb qaadano, bulshadana aan ugu soo gudbino waxa halka ka jira. Saxaafaddii banaanka ayaa lagu celiyey, in xitaa saxaafadda kulligood banaanka ay joogaan, weliba saxaafadda qayb ka midana in loo ogolaaday oo saxaafadaha madaxa bannaan dibadda ay ku jiraan.
Warbaahintii oo dhan halkan ayay taagan tahay oo waxa u suurtageli weyday inay gudaha u galaan. Waxaana hor taagan guddigii ka shaqaynayey arrimaha warbaahinta ee halkan doorashada ee qaybtan dhegeysiga khudbadaha ee guddiga doorashooyinka. Waxaana halkan u taagannahay in ay howlkan waxa ka socda ay saheen wax ay warbaahinta goobjoog u tahay. Bannaanka ayaan wada taagannahay, bannaanka ayaana lagu celiyey, waana loo diiday inaan tebinno wixii saxda ee halkaa ka jiro.
Salaaman Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.